Waxaa magaalada Hargeysa laga furay hotel casri ah oo la magac baxay Ramaas, waxaana xadhigga ka jaray guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri Jaamac. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadal ka jeediyey mulkiilaha hoteelkan Sheekh Cali Garaad.
Dadaal badan ayaa loo soo galay in ganacsigan ama rugtan ganacsi ay maanta halkan soo gaadho, kana wada qayb qaadanno xafladda furitaankeeda. Ilaahay fadligiisa kasako waxaa jira dad badan oo qof waliba qaybtiisa uu ka qaatay si himiladaasi ay u suurtogeli lahayd loogana midho dhalin lahaa. Waxaa jira in halkan fadhida iyo in maqan intaba. Anigoon kala qaadin, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo si toos iyo si dadbanba uga qayb qaadatay hirgelinta iyo taabagelinta iyo dhaqangelinta rugtan ganacsi ee aynu maanta xafladdii furitaankeeda wada fadhino ee kasoo wada qayb qaadanay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noqoto rug ganacsi oo wax badan kusoo kordhisa dalka iyo dadkaba.
Waxa weeye maalgashi qiimo leh oo muwaadin ganacsada ah, isla markaana sheekh uu soo kordhiyey, waxyaabo badanna kusoo kordhinaya dalka, shaqaaleyn buu soo kordhinayaa oo intaasoo qof oo inoo adeegeysaa waxaa laga yaabaa inay shalay bilaa camal ahaayeen. Qurux buu kusoo kordhinayaa magaalada caasimadda Somaliland, gaar ahaan xaafadan. Marka aad iyo aad baa maaragtay aan uga mahadnaqayaa guud ahaanba ganacsatada Somaliland dadaalka dalka ka socda iyo horumar hadduu jiro, inuun hadduu horumar jiro waa cidda wadda.
Sidoo kale waxaa hadallo bogaadin, duco iyo hambaliyo isugu jira ka jeediyey ganacsato, culimo, siyaasiyiin, abwaano iyo marti sharaf tiro badan oo ka soo qayb gashay xafladdan.
Dee hudheelka aynu u dadaalo, waliba aad ha loo dadaalo, aad ha loo dadaalo hudheelka la camiro. Waliba dadka xaafadda degan waxaan oran lahaa hudheelka tacmiirta sidaa guddoomiyuhu sheegayay aad ha loogu camiro.
Waxaan raacinayaa dee tii raagta ee lagu reeyo Ilaahay meeradan ha ka dhigo, Ilaahay dee mulkiilaha hudheelka maalgashaday Alla u barakeeyo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa maalgashigu inuu yahay aad iyo aad wax muhiima u ah. Anigu waxaan la shaqeeyaa hay-adda weyn ee la yidhahdo US African Chamber of Commerce. Aadna waan ugu farxay inaan arko qolo kaloo ah Somaliland Chamber of Commerce. Iskaashiga noocaasna waa iskaashi lagu gaadhsiin karo horumar.
Walaalkeen Cali Garaad waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo baacmushirkan uu furay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Ilaahay carruurtii reerka ha u barakeeyo.
Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa mulkiilaha hudheelka furay Ramaas oo ka qayb qaadanaya horumarka bulshada iyo dalkaba. Halkan waxaa laga ilaabay kelmadda ugu muhiimsan in la sheego hudheelku halkuu ku yaallo, adresskiisa, ila dad baa aynu media kala hadlaynaa. Hudheelku wuxuu ku yaallaa New Hargeysa, wuxuu ka soo horjeedaa traffic.
Sheekh Cali Garaad iyo hudheelkiisaba waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo baradii lagu nastay lagu nagaado. Ilaahay arsaaqad waasaca ha ka siiyo, inta ka soo qayb gashan Ilaahay ha isugu keen dembi dhaafo. Waxa weeyaan hudheelku waa New Hargeysa, waxaanu ka soo horjeedaa taraafikada, waxaanu ka soo horjeedaa Maamuus, waana hudheelada Hargeysa ku soo kordhay. Aad iyo aadna in loo soo dhaweeyo oo weliba dee qoladaa wasiirada hudheelada had iyo gooraale iyagu dee kama dhammaadaana. Waxaan leenahay qoladiinaa siyaasiyiintana waa inaad si gaara uga war haysaan baa laydin farayaa, idinkiyo dee axsaabtiina waa ka war haysaan.
Marka ugu horreysa Ilaahay waxaan uga baryayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay meheraddaa Sheekh Cali Garaad inoo furay uu qaranka Somaliland iyo caasimadda Hargeysaba dibad iyo gudaba Ilahay waxaan uga Ilahay u barakeeya, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Halkuu ka soo saaray mid ka badan Ilaahay ha u geliyo.
Waxaynu leenahay bismi illaahi wacalaa barakat illaah meheradda cusub. Waxaa kaloon tusaale ahaan unu soo qaadan lahaa Khadar Ambasator ayaa khatar wuxuu ku noqday qaabka hodheelada. Wuxuu isoo eegay cuntadii iyo dhismahan bilixda badan ee quruxda badan, dabadeedna wuxuu ka sheekeeyey dhibtiisii. Inta abti uu dhegta ku saari doona waxay tijaarad ilaa garhkaa, ilaa garhkunbaa la istaabanaya, ilaa baasha kor looma qaadee, intaa wuu kuu qariyey.
Hal oo maqaamkaad kortiye magacan soo duulay sida ma yaaroodaa waqtigan marisi soo siiyey maadaadu weydiye haddii mulug laguu dhiibo meetaan sidiisii haddaad lacagta miisaanta waa mada Hargeysiya haddaad uguba muuq dheerta Miyi iyo magaalaba haddii mahad lagaa sheegto, aan maamulkaagii ninaba maanta cabane lagu mahadi magacaagii duul meel kastana gaadhi.
Cali Fahad Maxamed, Soob TV, Hargeysa.